Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Rooble oo lagu bahdilay Imaaraadka Carabta. Maxaa sababay in calanka Soomaaliya loo diido? Mucaaradka oo lug ku yeeshay dilkii xildhibaanad Aamina, Madaxweyne Farmaajo oo ku dhaqaaqay tallaabo ka yaabisay shacabka Soomaaliyeed, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore, saaxiibada aynu jecelnahayow, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu bahdilay gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa sababay in calanka Soomaaliya loo diido in gadaashiisa lasoo dhigo? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo kulamo kala duwan ka wada gudaha dalka Imaaraadka Carabta ayaa bahdilaadii ugu weyneyd ee ku sameeyeen madaxda dalkaasi. Madaxweynaha cusub ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa u diiday Rooble in calanka Soomaaliya gadaashiisa la dhigo, taasoo ku muujinaysa in waxba uusan gelin Rooble oo uusan ahayn ra-iisul wasaare sax ah. Sidoo kale, madaxweynaha cusub ee dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayd Al Nahyan ayaa Rooble u sheegay in uu kulankan uu la qaadanayo aan lasoo agdhigi karin calanka Soomaaliya, maadaama isagu uusan ahayn ra-iisul wasaaraha saxda ah ee Soomaaliya, balse xilgaarsiin oo keliya uu yahay. Sharafkii iyo qiyamkii ummadda Soomaaliyeed ee shantii sane ee lasoo dhaafay aadka loo ilaalinayay, dowladahan Carabtana sida weyn dagaalka loogula jiray, maanta way bilowdeen, waxaana duro bilaabatay bahdilka madaxda iyo sumcad dilka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Roble ayaan isagu qudhiisu wax danqashaa ka muujin in gadaashiisa laga waayo sawirkii calanka Soomaaliya, maadaama labada calan ee Abu Dhabi iyo kan dowladda Imaaraadka Carabtaba gadaal la dhigay, islamarkaana weli laayahay kii Soomaaliya oo dhabarkiisa aan lasoo dhigin. Arrintan ayaa u muuqata inay tahay mid bahdil weyn ku ah shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana hoos u dhigaysa qiyamka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Rooble in gadaashiisa lagu waayo calanka ayaa sababta lagu sheegay inay tahay in Imaaraadka Carabta ay bahdilayaan Rooble, isagoo dagaal walba u galay si lacagtooda dib loogu soo fasaxo, balse waxa ay ugu beddeleen odayga inay sumcad iyo suurad xumeeyaan, maqaamkiisa iyo qiyamka Soomaaliya oo matalayana ay hoos u dhigeen, taasoo ka dhigan tahay in Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya ku sameynayso wax aan la aqbali karin, iyo in Rooble uu u muuqdo mid ku qanacsan waxa Imaaraadka ku sameynayo, isagoo la ogyahay inuu u fasaxay lacagihii bangiga dhexe ee Soomaaliya uga xayirnaa. Xogaha kale ee la helayo waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Imaaraadka Carabta kala hadlayay lacagtii lasoo fasaxay in qeyb ka mid ah isaga la siiyo, maadaama sida uu sheegay uu isagu dagaal weyn u galay. Hase yeeshee, Imaaraadka ayaa sheegtay in shakhsi aysan waxba u haynin, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay siiyeen 10 milyan iyo ka badan oo dollar oo hordhac u ah howlaha shaqe ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalku markan uu isbedelayaa, durba way bilaabatay bahdilaadii iyo sidoo kale qayimkii ummadda Soomaaliyeed iyo sharaf dhici in lagu sameeyo. Imaaraadka ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee bahdisha dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare dhan oo Soomaaliya wada matalayay ayay ku sameeyeen wax uusan qaadan karin muwaadin Soomaali ah oo qab iyo isla weyni qaba, dowladnimada Soomaaliyana si weyn u jecel. Balse bahdilaadan waxay u muuqataa mid uu ku qanacsan yahay Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu isku arkay inuu yahay shakhsi aada u hoos darajadiisa, balse aan ogeyn heerka darajadiisa gaarsiisan tahay iyo Soomaaliya waxa uu ka yahay. Haddaan eegno warar kaleetana, mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku lug yeesheen dilkii xildhibaanad Aamina. Qoyskay ka dhalata, Allah u naxariistee, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxa ay xogo kala duwan oo ay baahiyeen ay sheegeen in shirqoolkii lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ee magaalada Beledweyne xitaa qeyb ay ka ahaayeen xubno ka mid ah mucaaradkii hadda talada la wareegay qaarkood, waxayna ka dalbadeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in cadaalad ay hesho gabadhooda oo shirqool qaarijin ah lagu dilay.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Aamina ayaa ahayd lafdhabar xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, islamarkaana waxaa ka baxay dubdhexaad iyo tiirkii ugu muhiimsanaa xisbigooda. Balse hadda eedda iyo tuunka waxaa la saarayay Shabaab iyo dowladda Farmaajo ee dhammaatay, balse waxaa hadda kusoo biiray shakhsiyaad kale oo siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka ahayn iyaguna shirqoolkan lagu qaarijiyey Allaha u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, oo si weyn loogu xusuusto difaaca xuquuqda qof walba oo muwaadin ah, u doodista kiiskii Ikraan Tahliil Faarax iyo sida weyn ay uga soo horjeeday maamulkii wakhtiga ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Isbeddelkan ayaa waxa uu muujinayaa in durba feelasha kiis dacwadeedka Aamine ee loo gudbiyey maxkamadaha dalka Soomaaliya ay ka soo muuqdeen xubno badan oo siyaasiyiin ah iyo dad aan laga filaynin in fal noocaas ay ku dhaqaaqaan. Inkastoo magacyadooda la qariyey, haddana xogta hoose waxa ay sheegaysaa in maamaha soo aadan la dhegeysan doono dacwadda kiiska xildhibaan Aamine lagu dilay, iyadoo eheladooda ay dalbadeen in ay cadaalad u rabaan gabadhooda oo si xaq darro ah iyada keligeed qarax loogu dilay, taasoo ahayd shirqool ama qorshe ay kasoo wada shaqeeyeen dad Soomaaliyeed, sidaa hadalka loo dhigay. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhaqaaqay tallaabo ka yaabisay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya ee laga guuleystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo dhif iyo naadir ah oo muwaadin Soomaaliyeed ama qof kasta oo xil qabta xilkan laga guuleystay ee ka degaya uusan qaadi karin. Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey isagoo aan 1000 oo Soomaali ay leedahay ka qaadan ka taga xafiiska. Waxa uu sidoo kale Xasan Maxamuud uu ku wareejiyey malaayiin dollar oo dowladdu ay leedahay oo ku jirta bangiga dhexe ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hal shay isagoo ka qaadan ka dhex baxaya Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hal gaari oo villadu leedahay isagoo aan qaadan ka tegaya Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iyada oo aan mushaaraysan ku lahayn ciidamada iyo shaqaalaha rayidka iyo xitaa xildhibaanada iyo wasiirada bannaynaya xafiiska. Waa taariikh mudan in la xuso, waa arrin mudan in lagu taageero Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qof walba oo siyaasi oo xildoonna waajib ay ku tahay inuu ku daydo halyeygan taariikhday xusi doonto, mudanna intaa lagu dhiso magaalada Muqdisho, maadaama uu ku suntan yahay nin maamul ahaan wanaagsan, maaliyad ahaanna wanaagsan, sharafka iyo qeymka ummadda Soomaaliyeedna difaacayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Farmaajo ayaa sidoo kale la filayay in dalkan uu isaga cararayo, maadaama ay weerar ku yihiin Damul Jadiid iyo kooxdooda, suuragalnay tahay inay ka argutaan waxyaabihii isagu hore ugu sameeyey. Balse waxa uu muujiyey inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, dalkiisa dadkiisana jecel, meelna aan uga socon Muqdisho. Wuxuuna hadda degayaa qeyb ka mid ah caasimadda, gaar ahaan agagaarka UNDP da ee agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo taariikhda ayaa xusi doonta waxa uu ku suntan yahay halyey qaran, geesi, badbaadiyaha hantida ummadda iyo nin ay wada jecel yihiin inta badan dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.